Maayirka degmada Burco ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta xadhigga ka jira dhismayaasha laba wado oo laga hirgeliyey suuqa dhexe ee magaalada Burco. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen dhismaha suuq ganacsiyeed loogu talagalay hilibleyda iyo khudaarleyda horey ugu ganacsan jirtay suuqa Tawale ee xaafadda Oktoobar. Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ka hadlaya xadhigka jarka labadani wado ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sare u qaadidda bilicda magaaladani Burco.
Maanta halkan waxaynu xadhigga ka jarnay waddadan, waana wadda isku xidhaysa saddex waddo, waana waddada hormarta ee moolalkan Indhadeero iyo hudheelka weyn Indhadeero iyo moolkan cusub ee Burco aan ka dhisnay. Waa waddada intaa isku xidhaysa labada waddo, waddada saldhigga hormarta iyo waddadan dhabarka ka marta hudheelkan Indhadeero. Degmada Somaliland xagga waddooyinka iyadoo ay qabsatay ugu fara badan ayaana waxaa markhaati loo yahay ilaa Ingiriiskii ilaa maanta waxaanu Burco ka qaban inaan dowladdii Siyaad Barrena ka qaban, tii ka horreysay rayidka ahaydna ka qaban, Somalilandna ka qaban. Markhaati baa laga yahay waxyaabo badan oo aan hore looga qaban baan magaalada ka qabannay. Waddadaa iminka aanu farta ka qaadnay, shirkadda Deero inay ku darsadeen lacaga $5,000 ay ku darsadeen oo contribution, waan ku ammaanayna. Dadka kalena waxaanu leenahay iyaguna waa inaa ku darsataan.
Tanina maaha tii ugu horreysay ee waxa weeyaan waxaanu maraynaa iminka waddadii 19aad ama 20aad, dhulkaas oo marka la isku geeyo noqon kara ilaa 30 kilomitr.
Kolley bulshada iyadaa dee koobaysa oo tirada garanaysa. Annagu waa wadnaa oon hadhiyo habeenba, waana shaqadii anoo idmateen, waana wadaynaa biidnillaahi baari haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay idinkuna haddii aan garabkayga taagnayn waxba maanaa qaban kareen. Waxaanu leenahay sidaa awalba garabka u taagnaada, shaqada waa wadaynaa.
Waddo lamber 8 distankeedu u samaysan yahay oo hore Somaliland ba lagama samayn. Dadweynahan kusoo jeeda meheradaale waxaanu leenahay, war bahashaa biyaha a ku rushaynaysaan ka daaya oo qashinka ka ilaaliya si ay waddooyinku inoogu badbaadaan.
Waxaynu leenahay dadweynaha waddooyinka ilaashada, dadaalkana kordhiya, cashuurtana ha la bixiyo. Waxqabadkii cashuurtiina u aragtaan inay si wacan u socoto.
Xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo iyaguna ka hadlay xadhigka jarka suuqa ganacsi ee ay dowladda hoose hirgelisay ayaa ugu baaqay ganacsatada inay suuqan usoo guuraan, islamarkaana ay halkani ku ganacsadaan.
Iib yeeshay oonu goob sariibadda tan ugu talagalay dadka degan suuqa Tawali la yidhaahdo ee bacadka ah iyo wixii ku dhow dhow. Dadkaas waxay wada imanayaan bartan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iclaanna waanu ka bixinaynaa muddo 10 casho gudaheed in ay dadkaasi ku soo guuraan oo ay ku yimaadaan ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in ay ka daayaan qashinka, in ay ka daayaan xoolaha lagu qalayo. Mar bay ahaan jirtay xerodhiig, maantase maaha, waa sariibad casri ah.
Waxaan u bixinay Aadan Waqaf, ilaa u naxariiste, oo wada garanaysaan, oo maayaradii hore magaalada ka mid ahaa ayaan ugu magac darnay sariibadan maanta. Waxaanan ugu talagalnay oo doonnaa inaanu halkana baaq uga dirno dadka degan arbeekada Cismaan Bulqaas iyo Tawali iyo intaa degan oo aanu horena ula soo shirnay, haddana xildhibaanadii loo xilsaaray oo liiskoodii iminkaanu hayno ayaan ugu talagalnay halkan u samaynay. Baahiduna iyaga ka timi markii hore iyo annagoo bilicda magaalada eegayna, iyagaan ugu talagalnay in halkan soo degaan maanta oo ay bishu tahay 4 ilaa 11-ka oo 7 cashaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ku diyaargaroodaan inaa halkan aanu idiin soo rarno. Gudaha waana arki doontaan, waanu diyaarinay waxyaalihii aad naga codsateen maalintii aynu shirnay, iyo hadday tahay public transportkii xagga baska, iyo hadday tahay nadaafadda, dhinac walba waanu hagaajin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.